Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo diray baaq duco iyo dardaaran ah, gaadiidkii beelaha Dhulbaante oo baasiinkii lagala waashay, Boqor Buur Madow oo soo jeediyey canashka la isu geliyo Soomaaliya iyo Somaliland, Muuse Tuurwa oo sheegay inay ka baxeen nabaddii Jibriil Tuurwa, baabuur Somaliland laga leeyahay oo lagu horaynayo Dhuusamareeb, xaalad ka soo korodhay markaba lagu haysto xeebaha Puntland, iyo weliba Maraykanka oo ka digay saldhigyo ciidan oo laga yegleelo Berbera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo habeenkii xalay ka tiyaaqay quraaradaha la iska arko, ayaa diray baaq isugu dhafan qayladhaan, duco iyo welibana dardaaran. Ugu horrayn waxa uu suldaanku u mahad celiyey beelweynta Habar Jeclo, isagoo ka duraantay inay u soo duceeyaan maadaama uu xaalad fayadhowr u aadayo fireeye ku yaalla dalalka careedaga. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa arrinkiisu ahaa: nin weyni wuxuu cunaana waa kowl, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Waxa uu u sheegay beelaha Habar Jeclo inay midnimadooda ilaashadaan oo isku duubnaadaan oo ay iliya duurkeed ahaadaan oo dacal u wada jeedaan oo aanay kala tegin oo aanay dhabarka isu jeedin oo iska lushaan oo iska laalaadaan, taasoo ah buu yidhi tii ay ku dabyo reerba keeneen. Wuxuu tibaaxay inay ka midoobaan maadhka, muruqa, garaadka iyo garashada, gaar ahaan hadday qurba joogaan iyo hadday qolqol joogaan iyo hadday buur saaran yihiin iyo hadday bannaan joogaan. Wuxuu sheegay inuu dib u dhigay shirweynihii beelweynta Habar Jeclo ee uu hore ugu baaqay ka gadaal markii ay deegaanada Habar Jeclo soo food saartay iyo dayrwaah iyo weliba abaar laba jira oo ay dheer yihiin colaado riiq dheeraaday. Waxa uu sheegay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari ay abaarta u dheer tahay colaado soo waldaamiya in la gato hub iyo saanad ciidan si dalka loo difaaco. Wuxuu sheegay inuu huddo og yahay waxa ay ku sugan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo aan xoolaha laga iibsan amase aanay xooluhu macayn, halka gugiina uu noqday hogol hogol markiiba la mariyey cagta, ciddida iyo weliba cilaan cisha. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay ragga reer miyiga ahi shirka ka soo qayb galaan iyagoo guryahooda ku sugan yihiin barwaaqo iyo badhaadhe amase ay tigaa dullaacday oo xooluhu barqa fadhiisteen. Suldaanku waxa uu sheegay inuu shirweynaha beelweynta Habar Jeclo la sugaayo markaa cirka maraqa laga furo ee dhulka iyo cirka la isu salaaxo ee ugu wanaagsan caara ka horo. Waxa uu sheegay inuu warbaahinta u soo horabsaday in beelweynta Habar Jeclo uu ogeysiiyo guda iyo dibadba inuu shirkaa dib u dhigay oo haddii Aliba kuusama ogol yahay uu dayrta baxnaaninayo. Dhinaca kale, waxa uu suldaanku ku wargeliyey beelaha Habar Jeclo inuu dalku cadow badan yeeshay oo ay iyaguna faran joogaan, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada gudaha iyo tan dibaddaba. Waxa uu ka dacogaystay inay feejignaadaan oo dhug yeeshaan oo fiirada tukaha yeeshaan oo ay wax ogaadaan marka laba qof is eegto, taasoo beesha Habar Jeclo awalba hore loogu yaqaanay. Waxaa kale oo uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse yaab iyo amakaa ku seebiyey beelaha Abdiraxmiin iyo Cabdiraxmaan ee isku leynaya deegaanka Xaysimo, taasoo ah buu yidhi wax laga xumaado. Waxa uu sheegay inaanu u fadhiyin Habar Jeclo oo xilligan teeriga iskula soo noqota amase isgacan gelisa. Waxa uu ka dalbaday waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha ku sugan gobolka Sanaag inay u guntadaan sidii loo soo afmeeri lahaa qalaanqalka soo kala dhex galay labada beelood. Barbar kale, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu xoogga saaro nabadda guud ee gobolka Sanaag, maadaama uu gobolkaasi colkulaalayo. Ugu dambayntii, waxa uu suldaanku hadalka ku soo gebagebeeyey inuu Habar Jeclo uga fadhiyo inaanu dhaarshil ku soo leexan oo aan nin dallihi ka adeegan oo ay magaxxumada iska ilaaliyaan. Iyana gaadiid laga leeyahay Somaliland oo rar ka qaaday magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa la sheegaya in lagu horeynayo deegaanka Dhuusamareeb ee maamulgoboleedka Galmudug. Waxaa la sheegayaa in baabuurtan oo dhammay 9 gaadhi oo candhameedlayaal ahi ay daamur ka qaadeen dekedda Berbera, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka maamulka Galmudug. Wadayaashii gaadiidkan oo nagula soo xidhiidhay aleenka codfogeeyaha ayaa noo sheegay in loo haysto sidii magafaha oo kale. Waxay noo sheegeen in laga doonayo lacago baad ah ka gadaal markii ay bixiyeen wadamaristii lagu lahaa amase waxa afka qalaad lagu dhaho cashuurta.
Waxay sheegeen in ninkii ganacsadaha ahaa ee ay daamirka u sideen uu ka diiday in rarka laga rogo gaadiidkooda, iyagoo mejaa ku darxumaysa dhowr dhaarood amase 12 maalmood. Waxay qayladhaan u direen dowladda Somaliland, iyagoo dhinaca kalena ballan ku qaadeen haddii baabuurtooda loo sii dayn waayo ay ka adeegan doonaan baabuurta beelaha Hawiye ee ka shaqaynaya deegaamada Somaliland. Haddaba sideetan ayuu u dhacay waraysigaanu la yeelanay. Waxaana soo gaadhay in deegaanka Dhuusamareeb oo aad daamur u qaadeen gaadiidkiinnii halkaa lagu haysto. Arrintaa bal nooga warbixi.
Kaaga warbixiyeyniyowe, labi waxaanu nahay 9 gaari baanu ahayn. Daamur baanu Berbere ka qaadnay, waxaanu geynay Dhuusamareeb. Haddii aanu geynayna kaantaroolkii Dhuusamareebeed, cashuurta idinkaa qaba buu ninku lagu yidhi, oo cashuurtii waanu iska bixinay. Haddii aanu bixinay oo aanu magaalada tagnay, ninkii alaabta lahaa ee shirkadda ahaa baa yidhi, waxaan idinka doonayaa cashuur kale oo 520 oo aan nooligiina ka goosanayo. Waa yaablo, war shacab shacab ma cashuuree, alaabtaadana lacagteedana si alaabtaadana nagala deg. Waa diiday ninkaas oo yidhi, idinkoo 520-kaa yeela mooyaane waxaan idinkala degayaa ma jirto. Saldhigga qaybta iyo waxaba waa u ashkatoonnay. Qaybtii waxay nagu tidhi, waar lacagta siiya ninka. Haddii aanu cid kale u ashkatoonnay oo aanu nabadoonnay iyo waxu ashkatoonnay, waxba waa nalooga qaban waay. 12 habeen baanu halkaa ka soo toosnay, noolka iyagiina wuu haystay. Waxaanu taaganyay 520 baan ka goosanayaa. Cashuurtii gaar baa nalooga qaaday oo kaantaroolkii aanu ka soo gallaana lagaga qaaday. Halkaanu joognaana waa magaalada.
Baabuurtii markaa ma meel bay ku xaraysan yihiin oo lagu hor joogaa?
Waarme, meel suuqa dhexdiisa oo bannaan baanu iska tubannahay.
Maxaad markaa baaqaad u diraysa waa maxay Somaliland?
Dee Somaliland waxaanu u diraynaa, maandaaba dowladdii Galmudug waxba nalooga qaban waayey, qof shacabahoo leh suuqaan idinku cashuurayaa. Annagu baabuurtii meel baanu kaga nimi magaalada dhexdeediia. Laba gaari baa markii hore, afar gaari baa rarka laga rogayo aan arrinta loo sheegin. Saddexdii kale waa ka nimi. Kaantaroolka inaanu diid, idinkoo lacagtaa bixiya mooyaane kaantaroolaa ka bixi kartaan ma jirtaan nala yidhi. Iminka waxaanu joognaa meel Caabud Waaq u dhow.
Maxaa lagu magacaabaa ninkan markaa lacagta idinka doonaya? Magaciisa ma taqaanaa?
Quullaa layaa, Quulle.
Oo markaa ma Hawiya mise waa Majeerteen?
Waa nin Hawiyaa oo cayra oo jiifadiisa hoose iyo bardhabarkacaa oo reer Buraale ah, waa noocaa. Ninkaas wuxuu yidhi, cashuur dhaaf daamurkaa laamigaaba aniga ii yaallay, awalna anigaa iska kindayn jiray, iminkana cashuur dhaafka mar haddaan dowladda weydiistay lacag ka badan baa laydinka qaadi lahaa, in noolkiinaan ka goosanayaaba. Ya markaa baabuurta waa Somalilandka waxaanu ka codsanaynaa, dee baabuurtooda iyo hantidiisuba way taallaa Berbera. Wax qalabkanuu ku shaqeeyo o dhan Berberuu kala soo degay, iminkana qaar baa u yaalla. Dee annagu waxaanu nidhaahno Somalilantu isaga iyo reerkooda alaabtaa le, dee hadday loo qaban inay noo qabataanu ka codsanayna. Haddii loo qaban waayana inaanu gacanteeda isticmaallo, dee waxa nagu jiraa waa xaniye.
Waayo, aad baad umahadsanta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo goor dambe oo xalay ahayd oo la kala seexday ka waraaqay baraha bulshada ayaa ka hadlay saddex qodob oo isu tusan amase kala kacda. Wuxuu ku bilaabay waxa u dhexeeya deegaamada beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wuxuu yidhi, anigu Fahimo Quujo uma yeedhin, ku-xigeenka maamulka bariga gobolka Sool ee laygu eedeynayana waxba kama ogi. Wuxuu sheegay inay Fahiimo Quujo tahay in abtidii isla jeerkaadna ay tahay gabadh u dhaxday beelaha Isaaq oo ay dumaasho ugu beegan tahay. Wuxuu sheegay in soo dhoweynta Fahiimo Quujo oo ay Habar Jeclo ka maqnayd ay dumadeeda tahay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inay iyadu soo xushay ama soo hanaanisay cidda ka hortegaysa, waayo waayadeed iyaga ayaa ka reebay inuu qof Habar Jecle ura uu midjaa ka soo muuqdo. Wuxuu sheegay in malaha looga baqay inay Habar Jeclo cunaha kala goyso afadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay Somaliland dani ugu jirin reerka Dhulbaante oo soo kala hormasaarteeya amase soo kala dheereeya ama ay goosan goosan u yimaadaan. Wuxuu sheegay inay dani inoogu jirto Dhulbaante oo wada socdo, garaadadooda wata, waayeelkooda wata oo deegaamadoodii wata. Ambada labaad waxa uu kaga hadlay xidhanayaasha Somaliland ee ku qabilan ceelka Laascaanood, isagoo tibaaxay in Dhulbahanta iska ilaaway maxaabiis ka badan 160 qof oo kaga labidiblaysan ceelasha Burco iyo Hargeysa. Wuxuu sheegay inay kuwooda kala laabteen wejiga iyo wanaagga, islamarkaana ay ka dhigeen sidii rag mootan ama si aan qoyanayn. Wuxuu sheegay in haddii aanay Dhulbahanta kuwooda rabin ay iyagu taa beddelkeeda rabaan ragga ceelkaasi kaga qabiran. Wuxuu sheegay inaanay habboonayn in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iska laalaadaan gabalkii dhacay iyo waagii beryaba, islamarkaana ay waranwaryada iyo qayladoonku isdhaafo. Wuxuu sheegay in colaadda dib loogu dhaco oo aan waxba laga dheefin, islamarkaana ay nacasnimo iyo doqonnimo tahay inay maxaabiistu xaraysnaadaan wax ka badan 3 guyo dayrahood. Wuxuu sheegay inay duulka dowladeed ka sugayaan waddadii loo mari lahaa oo ay deg deg u furdaamiyaan, maadaama oo aanan wax kale u dooran, buu yidhi, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu gaballa ka caddeeyey in haddiiba ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ku dhaqaaqi weydo, ay iyagu ka Habar Jeclo ahaan gogol nabadeed dhigi doonaan.
Boqor Buurmadow markuu halkaa marayey waxa uu isu dhuftay sida tan iyo degma Ceerigaabo, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo shirka lagu qabtay Doorlabalaha Mansoor. Ninka, buu yidhi, sameeyey martiqaadku waa nin qurba jooga oo aan dhaqanka iyo deegaanka midna waxba ka aqoonin, waayo waxaa hor orday, buu yidhi, qolyo dana gaara leh, kuwaasi oo aan colaadna wax ka tirin, nabadna wax ka tirin. Wuxuu tibaacay inay kuwaasi ahaayeen markii lasoo weeraray Ceerigaabo qolyihii waxba iska baacin kari waayey amase waxba iska celin kari waayey. Wuxuu sheegay inay duulkaasi markii aanu teeri kalalsannay ee aanu cagta marinay duulkii Qurjile, islamarkaana la eriyey intii Waraabe la eryaayey, kuwaasi oo ula jeeday beelaha ah Muuse Ismaaciil, Muuse Carre iyo Sacd Yoonise. Waxa uu sheegay inuu qolyaha arrinkoodu ahaa soo gelisaya ka saar, maadaama oo ay Habar Jeclo u soo gurmatay, haddii laga tegi waayeen aanay beelaha Habar Yoonis bari xabad juq ka siinin. Ugu dambayntii, boqorka waxaa laga weydiiyey guriga doonyaqaada ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ayuu sheegay inuu gebi ahaanba iska yahay muddo lumis, daal iyo waxaanay dani ku jirin. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil iska daaya haddii uu Maraykanku ina aqoonsado aanu faanoole fara ka qodnayn. Wuxuu sheegay inaan oodaba loo fogaanin oo ay Muqdisho ka dhowdahay ceelka Talabiib oo lagu dul wareegayo amase wax loo doonanayo. Wuxuu soo jeediyey in laga faa'iidaysto meerta xilliyeedka taagan, gaar ahaana inta uu Xasan Sheekh Maxamuud muddada daabkeeda hayo, maadaama uu Somaliland uu ilka qabow yahay dhammaanba siyaasiyiinta soo maray talada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaanay waxba ku jillayn haddii ay Soomaaliya u keento calalka baadisoocda u ah reer koonfureedka iyo welibana magaala madaxa Muqdisho, isla jeerkaasa laysku daro Soomaaliya iyo Somaliland.